Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxuu isugu geeyey odayaal dhaqameed ka socda Xeraale iyo Huurshe oo 3dii sano ina dhaaftay maleeshiyaad labada dhinac ka soo jeeda ay dagaalamayeen. Heshiiskan waxauu daba socdaa wadaxaajood hordhac u ah safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku tegay deegaanadan. Dhanka kale, waxaa maanta dib u dhacay shirka dib heshiinta Galmudug oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Horey waxa uu dib u dhac ugu yimid shirkan laba jeer bishii ina dhaaftay Agoosto. Muriid Macalin Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka socda deegaanada Hurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ah ku dagaalamayay deegaanada Xeraale iyo Hurshe. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada deegaanadaasi ku matala dowladda dhexe ayaa qayb ka ahaa dhammaystirka dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu ku soo bilaabay bishii Juun ee sanadkan, markaa uu socdaal ku tegay deegaanada Hurshe iyo Xeraale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilligaasi labada dhinac kala hadlay sidii usoo afjari lahaayeen colaadda una furi lahaayeen bog cusub oo nabadeed.
Oo aad iiga sheekayseen dhibka aad soo marteen, oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is-arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan halkan isugu nimid.
Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dadaalada hagar la-aaneed ee uu ku doonayo inuu ku wada heshiisiiyo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Waxa ayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan nabadda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay doonayaan horumarinta bulshada deegaanadaasi. Saadiq Sheekh Yuusuf, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo Macalin Mursal Cabdiraxmaan, wasiirkii hore ee diinta waqaafta Galmudug, ayaa madasha waxay uga dhawaaqeen inay wax waliba uga tanaasulayaan siday u heli lahaayeen nabad iyo wada noolaasho bulshada ku dhaqan deegaanada Hurshe Xeraale. Colaadda degmada Xeraale ayaa waxaa ku dhintay tobanaan ruux, sidoo kale waxaa ku barakacay dad aad u badan, taasi oo ay keentay inay kala go'aan deegaanada Hurshe Xeraale. Sidoo kale waxaa horey u guuldaraystay dadaalo lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadaasi. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb lagu waday inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana sheegay inuu dib u dhacay guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa lagu waday maanta oo Arbaca inuu furmo, waxaase warbaahinta u sheegay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug in shirkaasi howlo farsamo uu dib ugu dhacay, hase ahaatee lagu wado in maalinta berri uu furmo.
Dhanka kalena, dadweynaha Muqdisho ku dhaqan qaarkood oo la hadlay Mustaqbal ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan dib u dhaca shirka beelaha Galmudug ee dib u dhacay markii saddexaad. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayay warameen.
Way fiican tahay. Wakhti badana la isku hasaastay, wakhti badana wax dheer laga soo maray. Ra-iisul wasaaraha ahaado Xasan Cali Khayre, khayr alla sii, bil iyo maazaada juhud isku bixiyey. Waxaa lagu bedel wasiirka arrimaha gudaha Sibriya lagu bedelay. Mudda shaqaaska hayay. Xalay waxaa dhegaystay in berri ra-iisul wasaaraha iska degay Galmudug, Dhuusamareeb baa iska degay. Maanta Arbacada ay tahay ina shirka asdahfuray. Wallaahi hadda haddii ay noqotay nasiib darro waaye wadan oo macnaha sabsabsi wax bayeen. Marka waxaa leeyahay inay iska dayaan gobolkooda ayay ka iskale Galmudug, ina gobolkooda ay dhistaan, dan ayaga ay leeyihiin way maan dan oo Xasan Cali Khayre iyo dan waxa oo Farmaajo maahan.
Anigoo rayga ka dhiibanaya shirkaa Dhuusamareeb lagu qabanayo ee muddada soo jiitamayey, kaasoo la doonayo in lagu dhiso ummaddan oo aan waxba maarata deegaan aan dawladnimo ka jirin ee dawladnimo iyo ismaamul loogu dhisayey, ra-iisul wasaaruhuna muddo badan iyo juhdi badan geliyey, inuu maanta dib laba jeero horna hore soo dhaafay dib u dhacay, inuu maanta dib u dhaco maahayn, waa xaaraan weeye, waana khalad, waxbaa ku jira, diba loogu noqdo shirkaas.
Shirka Dhuusamareeb ee dib u dhacay wax la filayey ma aha oo dadku filanayey, waana arrin aad u fool xun. Markaa inuu wax socdaan baa la rabaa, hadday wax socon waayaanna dee waa mashaakil.
Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka qaarkood. Taas marka sabab u noqon kartaa dib u dhacan shirka markii saddexaad?
Way u noqon kartaa inay arrimahaasi jiraan, laakiin waxaan leeyahay odayaasha meesha ku dhaqan inay arrintaa ka amba qaadaan oo degdeg ugu dhaqaaqaan oo siday wax ugu dhaqaaqi lahaayeen ku talagalaan.
Waa qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya dib u dhaca ku yimid shirka dib u heshiinta Galmudug oo maanta lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Soomaaliya waxaa loo doortay xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururka guddiga doorashada adduunka. Soomaaliya ayaa ururkan waxa ay ku matali doontaa qaaraddan Afrika, waxaana ku jira 106 dal iyo 140 hay-adood. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkaana sii faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xubno ka mid a, islamarkaana shirka caalamiga ah ee ururada guddiyada doorashada adduunka uga qaybgalayay magaalada Bangalore ee dalka Hindiya, ayaa loo doortay xubin ka mid a guddiga fulinta ee ururkaasi. Sidoo kale Soomaaliya oo ururkan ay ku mideysan yihiin guddiyada doorashada caalamka ku matalaysa qaaradda Afrika. Qoraal lagu daabacay bogga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loogana hadlayay arrintan ayaa lagu sheegay in ururkaasi ay ku jiraan 106 dal iyo 114 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Qoraalka guddiga ayaa u qornaa sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay ururo caalami ah iyo kuwa goboleed oo ay ku bahoobeen ururada doorashooyinku, kuwaas oo ay ka mid yihiin ururada guddiyada doorashooyinka Afrika, kan Carabta iyo midka adduunka. Ujeedooyinka kamid noqoshada ururadan waxaa ugu muhiimsan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed uu helo khibrad iyo aqoon ku filan oo uu howlihiisa ku qabto, iyadoo ururadani ay yihiin madal aqoon wadaag iyo mid khibrad kororsi ah. Sidoo kale waxa uu guddigan arrintan uga gol leeyahay in codka Soomaaliyeed la gaarsiiyo daafaha caalamka, hay-adaha dowladeed ee Soomaaliyana ay noqdaan kuwa ka dhex muuqda ururadaasi iyo shirkaasi caalamiga ah. Haddaba iyagoo ka duulaya ujeedooyinkaasi kor ku xusan ayuu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey waxay shir hay-adaha doorashooyinka adduunka, Association of World Election Bodies ee loo soo gaabiyey WAB, oo xaruntoodu tahay dalkaasi Kuuriyada Koonfureed uga qayb galeen magaalada Bangalore ee dalka Hindiya. Shirkan oo socday 2dii ilaa 4ta bisha oo maanta ah ayaa waxaa kulamo ku yeeshay golaha guud iyo guddiyada fulinta. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha adeegsiga baraha bulshada ee doorashooyinka. Waxaa halkaasi bandhig ka soo jeedisay gudoomiye Xaliimo oo muujisay sida Soomaaliya ay u go-an tahay doorasho cod iyo qof ah dhammaadka sanadka 2020, islamarkaana soo bandhigtay fursadaha baraha bulshada ee internetka ay ku yeelan doonaan doorashooyinka Soomaaliya. Intii uu shirku socday waxaa Soomaaliya loo doortay inay noqoto xubin ka mid a guddiga fulinta ee ururka hay-adaha doorashooyinka adduunka. Arrinkan oo ah mid lagu farxo ayaa yimid kadib markii wafdiga Soomaalidu ku qancisay kasoo qaybgalayaasha shirkani isbeddelka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya ka jira, waxayna Soomaaliya noqotay xubin Afrika oo dhan ku matasha golaha fulinta. Wuxuuna arrinkani albaabka u furi doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya inay taageero aqooneed iyo mid khibradba ay ka helaan guddiyada la midka ah ee caalamka jira. Ururka doorashooyinka adduunka ee loo soo gaabiyey WAB waa urur ay ku bahoobeen in ka badan 106 dowladood iyo 114 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka.
Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay liidato aqoonta macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka. Wasiir Godax ayaa sidoo kale soo bandhigay boqoleyda ay ka sameeyeen macalimiinta dhigta dugsiyada dhexe, hoose dhexe iyo sare, iyo sidoo kale tirada ardada ee dalka wax ka barata. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada dalka ku yaala. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay inay imtixaan ka qaadeen macalimiinta kuna ogaadeen qiimeynta tayadooda waxbarasho. Barayaasha dugsiyada hoose iyo dhexe waxa uu sheegay in celcelis ahaan ay gaarayaan 22%, halka kuwa dugsiga sarena ay gaareen 30%. Marka tusaale loo qaato boqoleydan, waxa uu shaaciyey wasiir Goodax inay wax ka qabanayaan islamarkaana macalimiinta qudhooda wax la barayo si ay usoo hogaagto aqoontooda.
Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiga ka dhacay maya, maxaa yeelay markaan qori iskula jeesanay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban Ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii uu naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas waa kuwa ilmaha.
Magaaladaasi kadib safar uu ku tegay dalka Kenya, waxa uu sheegay in magaalada Nairobi kula kulmay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya, madaxdoodana halkaas uu kula soo hadlay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiyaha loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Mudane gudoomiye, soo dhawow, gurigaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad, wax dhibaatee ma laha, gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay.
Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhaweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka. Intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore u sii wadato. Aniguna anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabeelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Safar shaqo iyo mid kale oo aniga ii gaar ahaa iskugu jiray oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhammaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku rahdaa, aan ballan qaadnay inaan samayno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii soo dhoweeyey, waqtigiina qaaligaa siiseen, aadaan idinka mahad celinaa.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Taliska booliska gobolka Bari waxa uu wareejiyey caruur laga afduubtay magaalada Boosaaso. Waxaa dhanka kale uu digniin u diray waalidiinta carruurtaasi dhalay. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska maamulka Puntland waxay ku soo qabteen nin ay sheegeen inuu afduubtay carruurtan, baaris kadibna waalidiinta ay ku wareejiyeen. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Taliska booliska gobolka Bari waxay waalidiin ku wareejiyeen caruurtooda oo laga afduubtay magaalada Boosaaso. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska maamulka Puntland waxay kusoo qabteen nin ay sheegeen inuu afduubtay caruur, baaris kadibna ay gacanta ku dhigeen ninkii afduubtay. Xuseen Cali Maxamed, taliyaha booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa beeniyey warar sheegayey in caruurtaas doon laga saari rabay magaalada Boosaaso. Taliyaha waxauu waalidiinta ka dalbaday inay la socdaan caruurtooda, islamarkaana hay-adaha ammaanka wargeliyaan markay arkaan dhacdadan oo kale. Waxa uu taliya Xuseen sheegay in ninka ay qabteen ciidamada ammaanka gobolka Bari uu qirtay inuu ka dambeeyey afduubka caruurta. Waxa uu dalbaday in la cafiyo.
Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, haddanaan ka soo qabannay ciidamadii BMBF. Ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn, loogu adeegayo inaan qabanno. Aad baan ugu mahadcelinaya saraakiishii iyo waqtigii ay ku bixiyeen iyo intaan xogta kala helnay, iyadoo aan waqti dheer qaadan. Hadda 2 habeen bay ku xireen baan umay, 3 habeen saldhigga bartamaha. Intaasna baaris baa lagu waday iyo meesha ka timiyo say u socotay. Warkii ahaa waa la tahriibinaya ama Daacish baa, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Laakiin ninkii doonta saxiimadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eego, laakiin waa khalad uu galay, qiraalna uu ku yahay. Waxaan leeyahay waalidiintana, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis weeye haddaad carruurtiinniyo nabad qaba oo barwaaqaysan aada heshaan. Intaa ugu mahad celiseen ciidamadana waa ku filan tahay iyo mahadnaqi aad ka geysateen. Waxaana rabnaa mar walbaba insaan loo wada shaqeeyo. Isaga waajibaadkiisa kale annagaa gudanayna oo marsiin doona, laakiin ininka waxaan leeyahay khayr Allah ina siiye, carruurtiina la wareega sidaa u fulan. Carruurtana waxaan rabaa waalidkuna inuu carruurta ogaado. Ilmaha laftigiisa haddaan lagu xanaanayn oo gacanta lagu hayn.
Oo waalidu uu hadduu kaa baxo iyo hadduu meel kaa aado, waa inuu waalidka ixtiraam ku leeyahay, ixtiraam ilmuhu leeyahay. Waalidkuna waa inuu gacanta ku hayaa, sababtoo waxaa fududaynaysa inuu wuxuu rabo iska raaco.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka jiray cabsi ka dhalatay caruur laga afduubtay magaaladaasi oo markii dambe la qabtay ninkii afduubkaasi u geystay. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ku baarayaan gaadiidka, iyagoo su-aalo weydiinaya dadka la socda caruurta gaadiidka saaran.